Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel walbaa joogtaan iyo waqti walba inay tahay. Waa walaashin Uma Siciid, channelka iga daawanaysan waa Uma Siciid Official. Fadlan haddii ay igu cusubtahay, subscribe, like, gambaleelka, si wax walbaan soo dhiga ula socotid. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin asxaabteyda. Commentiga hoos ayaad iigu soo qori kartaan. Maanta waxaa inoo sameeyey asxaabteyda bariis iyo hafeyn. Hafeyn baa la dhahaa adugu. Bariis iyo suqaar baa inoo sameeyey asxaabteyda qaaliga. Halkan waxaan ku haysanaa bariis. Disti ayaa dabka saaranay, saliid bes ayaan ku shubay asxaabteyda qaaliga. Bariis cad ayaan rabaa inaan kariyo, markaa ila socda asxaabteyda qaaliga. Hadeer saliid iyo bariis baan isku daray asxaabteyda. Markaa la socda saan u sameeyo iyo sida uu inoogu soo baxo asxaabteyda qaaliga. Wax kale kuma daray, xawaashaad iyo waxba kuma daray asxaabteyda. Cusbo ayaan ku darsanaya, cusbadaas ayaan ku darsanaya asxaabteyda. Kadibna waynu biyeysanaynaa, waynu daboolanaynaa, waxaynu samaysanaynaa hafeenkeena kale asxaabteyda qaaliga. Hadda ila socda, waa kaasaa walaashin Uma Siciidanila. Aad iyo aad iyo aad ay asxaabteeda u mahadsantihiin, kuwii hore ila joogay, asxaabta cusub intaba waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin asxaabteeda, mahadcelintiina kama daalaya mar walba iyo waqti walbaba asxaabteeda qaaliga. Asxaabteeda qaaliga, distigeeni waa kaasaa, waa soo biyeysanaynaa asxaabteena. Waa ujeedaan bariis cad inuu yahay, ma ujeedaan? Ya sidaas waxaan ku iri lagama bedelaya, waan kur saas uu cadaanaya waan ku iri. Biyaynu kusoo shubanay asxaabteeda, kadibna waa dabooleynaa bariiskaas, halkaas ayaynu uga gudbaynaa asxaabteeda qaaliga. Waxaanu samaysanaynaa suqaarkeenii asxaabteena qaaliga. Waxaan soo saartay saliid ayaan dabka soo saartay, kadibna waxaan ku shubay basal. Basashaas ayaan karsanaynaa asxaabteena marka u horeyso ilaa inta nooga soo guduudanayso basashaasi. Asxaabteena waynu walaaqaynaa, marka ila socda. Basasha hadeer ayaynu ku shubanay distiga, waynu isdabooleynaa, kadibna waan usoo noqonaynaa cabaar kadib asxaabteeda qaaliga. Daboolka ayaanu dheeraynaa asxaabteeda qaaliga. Oo kusoo noqonay basashii, waxoogaa yar bay inoo soo gudguduudatay, waa ujeedaan ya sidaa rabnay asxaabteeda. Cabaar ayaanu walaaqaynaa ilaa ay guduud yar nooga soo noqoto asxaabteeda qaaliga. Basashii waxaan kusoo daray hilibkii, waa kaasa hilibkii ayaan, basashii iyo hilibkii ayaan isku soo daray, kadibna waan isku walaaqaya asxaabteeda qaaliga. Marka ay la socda, step step igula socda asxaabteeda qaaliga. Waa daboolaya, marka daboolo kadib ayaan isku soo noqonaynaa asxaabteeda qaaliga ah. Weli waa walaaqanaynaa, waa kaasaa. Waan jarjaray fiidiyoga macnihiintii oo asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaasaas, daboolka ayaan u dheeraysanay. Waa kusoo noqonay asxaabteeda qaaliga ah. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Distiga ayaan kusoo noqonay, hilibkii ayaan walaaqanaynaa asxaabteeda sida uu inoogu soo baxo. Step step ugula socda sida uu inoogu diyaariyey, maasha Allah. Wax yaro macaan ayaan kasoo saaray asxaabteeda. Ya aad iyo aad ayaa mahadsantihiin asxaabteeda, mahadcelintiina kama daalayo asxaabteeda qaaliga. Waa kaasa hilibkii iyo basashii saas ayay noogu soo baxeen quruxda badan. Waxaan kaaroodka ayaan ku darsanaynaa. Kaaroodka si yaryar ayaan usoo jarjaray asxaabteeda, kadibna waan ku walaaqaynaa. Waa kaasa haddii asxaabteeda step step igula socda waan kur waxaan kusoo daraba halkaa kala socda asxaabteeda. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waa kaasa haddii asxaabteeda qaaliga, kaaroodkii iyo markaan isku walaaqay waa usoo noqday haddana asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaasaa, sidaas ayuu inoogu soo baxay quruxda badan. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa baradhadii asxaabteeda. Oo kaasaa baradhadii ayaan kusoo darsanay asxaabteeda, kadibna waa isku walaaqaynaa, waa walaaqaynaa asxaabteeda qaaliga. Markaan walaaqno asxaabteeda sida uu inoogu soo baxo, la socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Yaa cabaar ayaan walaaqaynaa, kadibna waxaan kusoo darsanaynaa udgoon, udgoonkii iyo xawaashi iyo adduun asxaabteeda qaaliga. Halkan waxaa iigu jiro saddex xawaash iyo maraq digaag ayaa iigu jira oo kala nooca asxaabteeda qaaliga. Waan ku darsanaynaa, kadibna waa ku walaaqaynaa distiga asxaabteeda sida uu xawaashkii adduunka baan kuur gudaha uga galo. Ya la socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah, sida uu inoogu soo baxo si yaroo qurux badan ayaanu samaysanay, maasha Allah. Waa ujeedaan ya fudayd baan ku yiri, qada fudayda maalinta haddii aad rabtid intaasaad ku tuuranaysaa macaanna. Yaa asxaabteeda qaaliga ah, waxaa inoogu soo darayaa asxaabteeda qaaliga kamsar iyo toon. La socod wanaagsan asxaabteeda. Oo kaasaa kamsar iyo kamsar caleen iyo toon ayaan inoogu soo daray asxaabteeda qaaliga ah. Ya.
Abaar ayaanu ku walaaqaynaa asxaabteeda. Iyaguna waa kaasaa, sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxeen baan ku yiri. Kaaroodkii iyo adduunkii baan ku yiri, yaa qado yaroo fudud baan ku yiri, maasha Allah. Wax biyo ah laakiin weli kumaan darin suugada, waa ujeedaan asxaabteeda qaaliga. Wax biyo ah inaan ku darano ma rabo, biyo oo dhan ma taabsiinin. Ya la socod wanaagsan markaa asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah. Wakaasa sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Indhihiina ayaa macalin ni ah inay bislaatay, waad ujeedaan asxaabteeda. Ya asxaabteeda, waan ka dejinayaa, kadibna waan soo korayaa. Marka aan ka dejiyo oo inoo soo koro asxaabteeda qaaligaa, sida ay noogu soo baxday ila soo fiirsada, maasha Allah. Ya asxaabteeda qaaliga, wakaasa bariiskii caddaa ayaa hoos xiga baan ku yiri, oon waxba aan ugu darin, iyo suqaarkii yaraayee haafeenka ahaa ayaan sameeyey baan ku yiri. Haafeen ayaa la dhahaa, haafeen ayaa la dhahaa asxaabteeda qaaliga. Ayaa halkaas aan guri bariiskii suqaarkii sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay asxaabteeda, maasha Allah. Intii haysataa Allah u siyaaday, intaan haysana Allah siiya, aamiin yaa rabbi. Asxaabteeda qaaliga, wakaasaa haddee fadlan haddii aad igu cusub tahay, waxaan leeyahay subscribe-ka ii saara, like-ta ya iina sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina kale asxaabteeda qaaliga si ay u arkaan. Fadlan please ii sii share gareeya. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin asxaabteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.